Balkaalay canabey calanka walaale caawadeene ciidne lama cidloodo lama cabsoode. Balkaalay canabey calanka walaale farxad baan qoslaaya. Halkaan ka heesaya waa gobolka Gabiley, gobolkii weligiiba isagu Somaliland isagu gebigoogu daba dhaqaaqayeen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Somaliland waa maqadis maanta, Ilaahay baa xaggiisa ka saxeexay 30 sannadood, 33 yuu Cabdilaahi Yuusuf Puntlandna daba dhigay. Maanta oo Alla naga reebay, sidaasaan Ilaahay ku xamdiyayaa, waanu ku wada xamdiyaynaa Somaliland. Kaalay canabey calanka walaale caawadeene haynu ciidne habar cuslaatiyo dhammaan carruurba waa laysdhex araryey. Balkaalay canabey calanka walaale caawadeene haynu ciidne. Rabbi baa ii siiyo isagu iigu talagalay, waan kaa guddoome. Waxaan ku hadlayaa waa xaq. Calankayagii waa la oqoonsaday, caalamkaa oqoonsaday. Abiy Axmed iyo 9 dowladood yaa ka daba dhawaaqaya, iyaguna waynoo dhammaatay. Balkaalay canabey calanka walaale caawadeene haynu ciidne lama cidloodo lama cabsoode. Balkaalay canabey calanka walaale caawadeene haynu ciidne. Isagoo tawxiidkiyo taladii Ilaahay isaga ay ku yaalaan ooy ku dhigan tahay. Balkaalay canabey calanka walaale caawadeene haynu ciidne. Halkaan ka heesayaa waa gobolka Gabiley, gobolkii weligiiba isagu Somaliland isagu gebigoogu daba dhaqaaqayeen. Maantana waa Ilaahay mahadiyo, xornimadii bay heleen. Dee waanigaa ku heesaya. Balkaalay canabey calanka walaale caawadeene haynu ciidne lama cidloodo lama cabsoode. Balkaalay canabey calanka walaale farxad baan qoslaaya. Waa Rabbiga deeqdii isagu iigu talagalay, sidaasaan Ilaahay ku xamdiyey. Oo ma garanaysaa calankiyo tawxiid leh oo taladii ku taallo yuu Rabbi iigu talagalay. Waa kaa tawxiid ku yaallo wakaa. Assalaamu calaykum.